Bismillaahi araxmaani iraxiim. Kulan wanaagsan idilkiinba saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada barnaamijka Barrow Show. Qodobo xiisale ayaan caawa idinkugu hayaa, waxaana ka mid ah Jamhuuriyadda Carbeed ee Syria ayaa si weyn indhaha loogu hayaa, iyadoo dowladaha waaweyn ee adduunka mid walba hiba ay naawilayso inay heshiisyo gaara ay la gasho dalkaasi. Dowladda Maraykanka ayaa durbaba kusoo biirtay dadka sida weyn u danaynaya Axmed Sharac, islamarkaana raadinaya in ay la galaan heshiisyo waaweyn, kaasi oo ku saabsan mustaqbalka xukuumadaha Dimishiq iyo Washington. Haddaba sidee bay arrintan caawa u falanqeynayaan warbaahinta waaweyn ee adduunka? Warbixin dheer oo xiise leh ayaan arrintaa idinkaga hayaa. Dhinaca kalena, gudaha dalka Syria heshiisyo waaweyn oo caalami ah ayaa waxaa gaaray ciidamada dimuqraadiga ah ee xurta ah ee Syria, kuwaasi oo lagu magacaabo SDF, iyo sidoo kale dowladda Dimishiq uu hogaamiyo Abu Moxamed al Jolani, ninkii hore loo oran jiray ee Axmed Sharac. Sidoo kale dhinacii Daruusiyiintana waxaa lagu gaaray heshiisyo kale oo waaweyn oo la xiriira sidii Syria loo midayn lahaa. Xoogaga Kurdiyiinta ee dalka Syiriyana waxa ay jawaab lama filaan ah oo wadnaqabad lagu tilmaamay ay siiyeen dowladda Islaamiga ah ee Iiraan. Waxay leeyihiin Syria si kasta oo ay Siiriyaanku isku haystaan, idinku jida idinkama bannaana. Waxaa soo gabagaboobmaya rajadii dalalka Ruushka, Israa'il iyo Iiraan ay ka lahaayeen faragelinta gudaha waddanka Syria, waxaanay u muuqataa Rajab Tayyip Erdogan in uu ciyaarayo siyaasad kale oo weyn oo wadani ah oo la xiriirta in Siiriyaanku ay meel keliya isugu yimaadaan iyana ay wada xaajoodaan. Qodobadaasi ayaan eegi doonaa, si gaarana waxaan u dul istaagi doonaa Maraykanka iyo Axmed Sharac maxaa ka dhexeeya. Soo dhawaada saaxiibayaal, si aad macluumaadkan iyo kuwo kale aad u heshaan nala socda oo kusoo biira YouTube-keena oo subscribe dhaha. Horeeye ee dalka Syria waxa uu maalmihii ugu dambeeyey u muuqanaya mid si weyn la isugu haystay siyaasad ahaan, waxaana si aada u loolamaya dhinacyada isaga soo horjeeda siyaasadda, kuwaasi oo ku kala abtirsanaya mabaadii iyo afkaaro kala duwan oo si weyn isku haystay. Dadka sida aadka ah indhaha loogu haya waxaa ka mid ah qoomiyadda Calawiyiinta ee dega gobolka lagu magacaabo Laadiqiya iyo sidoo kale Darduus oo xeebta saaran. Qoomiyaddaasi waxaa si weyn ay u raadinayeen xukunkii Bacthiga inay soo laabtaan, maadaama uu ka soo jeedo madaxweynihii talada laga tuuray Bashaar al Asad, islamarkaana abaabulkooda uu si weyn u waday Maahir Asad oo ahaa walaalkii la dhashay Bashaar al Asad. Haddaba waayadii ugu dambaysaba dowlado waaweyn ayaa britaanaya, kuwaasi oo gacan ka siinayay dagaallo inay la galaan dowladda. 2 maalin oo gudahood keliya in ka badan 1000 qof oo Siiriyaan ah ayaa halkaasi lagu dilay. Laakiin meelaha kale ee wadnaha farta lagu haya waxay ahayd dhaqdhaqaaqa ay sameynayeen ciidamada Kurdishka ah ee sida weyn u diidanaa in ay la midoobaan dowladda Dimishiq la wareegatay ee Hay-atu Taxriir Ashaam asalkeedu ahaa ee Axmed Sharac uu hogaamiyo, iyo sidoo kale dhinaca Daruusiyiinta oo iyana isu arkayay qoomiyad laga tiro badan yahay. Daruusiyiinta ayaa waxa ay kala degaan dhowr gobol oo kala duwan, waxaana ka mid ah qaybo ka mid ah duleedka magaalada Dimishiq ee caasimadda dalka Syria, gudaha dalka Lubnaan iyo sidoo kale qaybo ka mid a dhulka Falastiin laga haysto ee hadda Israa'il ay maamusho. Haddaba dhinacyadan kala duwan ayaa iyagoo siyaasad ahaan aad u kala qaybsan Suuryaanka waxaa ka faa'iidaysanayay dowlado waaweyn oo mid kastaahi aragti gaar ah ay xambaarsan tahay. Dowladda Iiraan ayaa iyadu doonaysay inay dib u soo celiso kaalintii ay ku lahayd joogitaanka gudaha waddanka Syria, islamarkaana ay ahayd marankii dalkaasi ay u maraysay ilaa ay gaarto Lubnaan oo ay ku hubayso kooxda Xisbullah ee dagaalada kala soo horjeeda Israa'il, islamarkaana ka shaqaysa danaha Shiicada ee Bariga Dhexe. Hase yeeshee markii dhinacyadan Sunniga ah ay la wareegeen magaalada Dimishiq iyo talada dalka Syria, islamarkaana ay ku dhawaaqeen dowladda Iiraan, tan iyo wixii xilligaasi ka dambeysay waxaa muuqanaya inuu cunuhu kala go'naa. Dhowr jeeroo horena waxa ay sheegtay siyaasadda magaalada Dimishiq ka dhalatay Dahraan in aanay soo dhoweynayn. Meelaha qaar waxa ay gaarsiisay qalqal dhinaca amniga ah oo dowladda Iiraan soo food saaray.
Guud ahaanba ciidamadii Faylaq al Qudus ee gudaha Syria joogay ee kacaanka Iiraan ka tirsanaa ayaa sidoo kale isaga baxay dalkaasi. Dhinaca kale, arrinta sida gaarka ah wadamada ay culayska ugu qabatay waxaa ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Ruushka uu hogaaminayo Vladimir Putin, taasi oo olog iyo gacan wadaagba la ahayd ama gacansaar bala lahayd dowladdii Bashaar al Asad uu hogaaminaya, oo lagu tilmaamo inuu ahaa dictator iyo dhakhtar dhiigyacaba oo muddo dheer oo 24 sano kor u dhaafaysa shacabka waddankiisa xukun adag kula dhaqmayay, sida qaar ka mid a warbaahintu ay tilmaamayaan. Laakiin hadda waxaasi oo dhan waxay u ekaanayaan taariikh iyo maalmo gudbay, kadib markii ay soo baxeen heshiisyo kala duwan oo waaweyn oo ay galeen dhinacyada Kurdishka ah ee loo yaqaano ciidamada xorta ah ee dimuqraadiga ah ee Syria iyo sidoo kale dowladda Dimishiq ee Axmed Sharac uu hogaamiyo. Heshiiskan ayaa waxa uu noqday mid taariikhi ah oo si weyn dhinacyada siyaasadda ugu loolamaya gudaha waddanka Syria ay si weyn uga u hadalhayaan. Warbaahinta adduunka ayaa heshiiskan si weyn u faaqidaya, waxaana ay u muuqataa hadda awooddii iyo taladii Syria inay dhinac keliya isla aaday, oo dowladihii dadaalka badan bixinayay hadda ay wajahayaan xaalad ka duwan wixii ay ka filayeen gudaha waddanka Syria. Isla Syria haddii aan kusii socdo, war ayaa ka soo baxay ururka lagu magacaabo SDF ee Kurdishka ah ee maanta heshiiska la galay dowladda Axmed Sharac uu hogaamiyo ee gudaha Dimishiq iyo Syriaba gacanta ku haysa. Waxa uu yidhi, marka la fiiriyo waddankeenna, wax uga bannaan dowladda Iiraan oo hadda muuqanaya ma jiraan. Waxa uu yidhi, Syria waxa ka dhexeeya Siiriyaanka ayay u yaalaan, hase yeeshee waxa uu dal kale dalkeenna u hunguriyeeyo waa xasrad iyo inuu innaga inoo arkaya inaan tabar darannahay. Hadalkiisa ayaa lagu micneeyay inuu yahay mid xitaa muujinaya goodin ku socotay dowladda Iiraan, hase yeeshee waxaa hadda muuqanaya dalkaasi in uu aayihiisa bilaabay inuu ka tashto. Laakiin su-aal ayaa ka taagan waxaa laga yeelaya daa'ifada ama qowmiyadda loo yaqaana Calawiyiinta ee saaran gobollada Allaadiqiya iyo Darduus oo ka mid ah gobollada istaraatiijiga ah ay hadda degan yihiin dadkaasi. Gobolladan ayaa waxaa jooga ciidamada dalka Ruushka, waxaana ka dhisan mid ka mid ah saldhigyada ugu waaweyn ee Ruushka uu isticmaalo ee Darduus lagu magacaabo. Waxaa horey dowladda Ruushku ay u sheegtay in ay doonayso Axmed Sharac inay heshiis la gasho, islamarkaana ay ka go-an tahay inay dayactir ku samayso ceelasha shidaalka loona dheereeyo wakhtiga ay joogayaan dalkaasi. Horey Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, wasiirkiisa amuraha dibadda Hakan Fidan iyo sidoo kale taliyaha ciidamada sirdoonka waddankaasi Doctor Ibrahim Kalin ayaa waxa ay dadaalo badan ku bixinayeen sidii rajada dadka Syria loo soo celin lahaa, islamarkaana dalkaasi uu u noqon lahaa mid degan. Waxaana dhowr goor oo kala duwan booqasho kala duwan ay ku gaalabixiyeen gudaha dalka Syria, iyadoo xitaa la arkayay Madaxweyne Axmed Sharac oo gaarigiisa gaarka ah ku waday agaasimaha hay-adda nabad sugidda MIT da ee dalka Turkiga, Doctor Ibrahim Kalin. Hadda dowladda Turkigu waxay u muuqataa goolal siyaasadeed oo waaweyn iyo kuwo amniba inay ka dhalisay dalka Ruushka iyo sidoo kale dalka kale ama nidaamka kale ee Israel ee kula loolamayay gudaha waddanka Syria, maadaama ay doonayeen jabhadaha ka dhanka ah dowladda talada la wareegtay 8-dii bishii December ee sanadkii tegay in ay ku kiciyaan jabhado waaweyn oo xoog leh. Isla wararka Syria haddii aan fiiriyana, wargeyska The Middle East Eye ayaa waxa uu daabacay warbixin uu kaga hadlaya mustaqbalka waddanka Syria iyo sida Axmed Sharac uu muhiim ugu sii noqonayo caalamka. Waxa uu yidhi, madaxweynaha dalka Maraykanka waxa uu si weyn u naawalayaa in heshiisyo mar un uu la gaaro hogaamiyaha dalka Syria Axmed Sharac, oo hadda u muuqanaya in uu talada waddankaasi gacan adag oo bir ah uu kusii qabanayo, maadaama ciidamadiisu iyo jabhadahii kale ee ku biiraya hadda ay muujinayaan awood kale oo lixaad leh. Axmed Sharac ayaa horey u ahaa horjoogihii kooxdii lagu magacaabi jiray Jabhatu Nusra oo ah koox argagixiso ahayd oo Alqaacida ku xirnayd, laakiin taladii ayuu wareejiyey, islamarkaana waxa uu dhisay hay-ad lagu magacaabi jiray Taxriir Ashaam, isagoo bedelay mabaadi'diisii iyo falsafadihiisii siyaasadda ee ku wajahnaa guud ahaanba Bariga Dhexe iyo guud ahaanba dowladnimada uu doonayo. Hase yeeshee hadda waxaa muuqanaya baratan waaweyn inay ugu jiraan dowladihii caalamka ugu waaweynaa ee world superpowers lagu magacaabayay. Dalalka si aada u danaynaya inay maalgashi ku samaystaan dalkaasi waxaa ka mid ah Ruushka, Maraykanka iyo sidoo kale dowladda uu hogaamiye Rajab Tayyip Erdogan ee Turkiga. Haddaba Syria ma waxaa lagu tilmaami karaa waxay cagta saartay waddadii barwaaqada iyo dowladnimada, mase weli waxaa jira daldaloolooyin kale oo xoog leh oo ay u baahan tahay dowladda Dimishiq in ay daariso? Waxaa hubanti ah in haddii aan xal loo helin kooxda Calawiyiinta ee doonaya inay afgembiga sameeyaan, xaaladda waddanka Syria maalinba ay meel ka furanayso, sida khubarada wax taxliilisa ay ku tilmaamayaanba. Barnaamijkii koowaa caawa intaa ayaan ku gabagabaynayaa. Si aad macluumaad iyo warar kale oo dheeraad aad u heshaan, saaxiibayaal, kusoo biira YouTube-keenna oo subscribe saara. Aad baad umahadsantihiin.